Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto Luul Jilaani Cali, Maraykanka geeriyootay, daminna waa iska xanuunsaneed. Qadirkii Allah ku dhacay, khabrigeeda Ilaahay uu nuuriyo.
Kulanti calow wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa YouTube channelkeena Maxamed Ayaanle. Muuqaalkeenan waxaynu ku eegi doonaa saad hordhaca koobanba aad ku soo daawateenba. Weli waxaa la dirayaa tacsi iyo sidoo kale tiiraanyo ku aadan Allaha u naxariistay geeridii xanuun kale ee ku timid fanaanadii caanka ahayd ee Luul Jeylaani oo ka mid ahayd fanaaniinta Soomaaliyeed kuwoodii aadka xilligaasi loogu jeclaa. Luul Jeylaani ayaa in muddo ahba fanka ka fadhiisatay, waxa uuna qorshaheedu ahaa sanadkan sanadkii ka horreeyay, sida ay sheegeen eheladeeda, inay soo cimreysato iyadoo wiilkeeda inay israacaan ayuu qorsho u ahaa, balse waxaa la tilmaamay in Luul Jeylaani xanuunkeediisa u helay ay xilligaasi uga baaqatay safarkeedii, kadibna xanuunkii ku dhacay ilaa xilligan inay isbitaal ay ku jirtay, laakiin ugu dambeyn ajasheedii xalay ayay u timid oo wadanka Mareykanka ayay ku geeriyootay Luul Jeylaani. Mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda Soomaaliya, siyaasiyiin, fanaaniin ayaa ka tacsiyay geerida xanuun kale ku timid fanaanada qaranka ee Luul Jeylaani oo ka mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed kuwoodii aadka loogu jeclaa. Sidoo kale fanaanada heese oo kaliya maysan qaadi jirin, balse waxay sameyn jirtay riwaayado wacyigelin ah oo markaasi ka turjumaya guud ahaan xaaladaha dalka iyo sidoo kaleetaba marxaladaha markaasi lagu jiro. Waxaa xalay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota dalka Mareykanka ku geeriyootay Allaha u naxariistay fanaanadii caanka ahayd ee Luul Jeylaani, islamarkaana ka mid ahayd jilayaasha Soomaaliyeed. Marxuumadda ayaa la sheegay u geeriyootay xanuun muddooyinkii dambe hayay, waxaana geerida ka tacsiyay fanaaniin, siyaasiyiin iyo guud ahaan qeybaha kala duwan ee bulshada. Luul Jeylaani waxay caan ku ahayd heesaha dhanka banaadiriga, iyadoona qaaday heesa badan oo xul ah ay ka mid ahaayeen Ebedka Ogow, Ishaada Meesha u Roon, Riixaanta Jannaad, Nafta u Roonow, Nafsi yuu ku raacin, Midiyaas Meel Xun Iiga Mudee, Beerkaad Iiga Taal iyo qaar kale oo badan ayay ku luuqaysay suugaanta. Luul Jeylaani waxay inta badan heesaha wada qaadi jireen fanaaniin caan oo ay ka mid ahaayeen Awees Khamiis Axmed, Axmed Naaji Sacad, Axmed Shariif Kiler, Axmed Dey Abuukar Axmed Falaash iyo kuwo kale oo dhammaantood ahaa fanaaniin si weyn loo xiisan jiray suugaantooda. 28 sano kadib 2018kii ayay dalka dib ugu soo laabatay marxuumadda, iyadoo ka mid ahayd fanaaniin badan oo dalka isaga carray kadib burburkii dowladii dhexe ee dalka, waxaana ugu dambeyn marxuumadda ay xalay ku geeriyootay magaalada Minneapolis ee dalkaasi Mareykanka. Dad badan ayaa ka tacsiyeyey. Waxaa ka mid ah war qoraal ah oo kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa tacsi tiiraanyada loogu diray ehelka iyo guud ahaan qaraabada ay ka baxday fanaanada. Qoraalka xafiiska kasoo baxay ayaa u dhigan: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ka tacsiyey geerida ku timid Allaha u naxariistay fanaanadii qaranka Luul Jeylaani Cali oo ku geeriyootay dalka Mareykanka. Ra-iisul wasaaraha ayaa geerida fanaanada uga tacsiyeeyey ehelka ay ka baxday, qaranka iyo bahda fanka Soomaaliyeed, isagoo Alle uga baryay marxuumad inuu ka waraabiyo Jannatul Firdaws. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in fanaanadu ay kaalin weyn kasoo qaadatay horumarinta fanka iyo dhaqanka Soomaaliyeed, iyadoo udub dhexaad u ahayd riwaayadaha iyo jiliinka barnaamijyada ka turjumaya nolosha iyo dhaqanka bulshada Soomaaliyeed. Waxaan isla eegi doonaa daawadayaal dad badan oo saacadihii u dambeeyey ka tacsiinayay geerida xanuun kale ku timid fanaanadii, qaar ka mid a qoyskeeda oo markaasi si rasmi u xaqiijiyey geerideeda ugana tacsiyey guud ahaan ummadda Soomaaliyeed.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto Luul Jilaani Cali, Maraykanka geeriyootay, daminna waa iska xanuunsaneed. Qadirkii Allah ku dhacay, khabrigeeda Ilaahay uu nuuriyo, kitaabkeeda midigta Allah ka siiyo, horteena Allah xaafiyo, jannatul firdowsna Allah ka waraabiyo. Dhammaan caruurteeda, ehelkeeda, asxaabteeda, waalidiinteeda, walaalaheeda iyo dhammaan hobolada Soomaaliyeed, daljoog iyo dibajoog intaba, dhammaanteenna samir iimaan Allah naga siiyo. Intaa kadib Luul Jeylaani waqtiyo badan ayaan isla soo qaadanay, shaqooyin badan ayaan isla qabanay. Waxay ka mid tahay fanaaniinta Soomaaliyeed oo bulshada dhexdoodii magaca iyo maamuuska ku lahaa. Waqti badan hadda dalka way ka maqneed, inkastoo ay imaanaysay muddo kadib, laakiin waxay ku nooleed waddanka Maraykanka. Taariikh badan, waqti badan, shaqooyin badan ayaan isla fulinay. Waxay ahayd Qof insaan ah, dabeecad wanaagsan, dadda dhaqankeeda aad uu u dhadhamaayo. Waxay ahayd qof yar iyo weyn qofkii aragtaba ixtiraamaysa, qadarinaysa, leesaan macaan, qalbi furan. Intaasi iyo in ka badan waa ka aqaanaa. Hase ahaatee hadda waxay u baahan tahay in loo duceeyo oo la yidhaahdo Allah u naxariisto, Jannatul Firdaws Allah ka waraabiyo. Maxaa yeele qofka markuu geeriyoodo isaga daco ayuu u baahan yahay in taariikhdiisii la dhex galo, in qofka la xuso way tahay, laakiin marba hadduu geeriyoodo wuxuu u baahan yahay in Ilaahay naxariis loo weydiiyo, in loo duceeyo, meel walba in loogu duceeyo. Maxaa yeelay Luul Jelaani fanaaniinta Soomaaliyeed intii hore oo dhan iyo intii dambeysayba way soo wada shaqeeyeen. Marka waa fanaanad taariikh dheer oo waqti badan kusoo jirtay gobolada Soomaaliyeed, waqti badan kusoo jirtay, waayo arag u ahayd fanka Soomaaliyeed. Marka taariikhdeeda lama soo koobi karo. Hase ahaatee dad iiga fara dhuudhuuban ayaaba jooga, laakiin ani inta aan ka aqaano ugu filan, sababtoo ah ku dhowaad 40 sano dadka markay isku dhex jiraan oo ay shaqo wadaagaan oo ay safar isla galaan, ay jid isla maraan, jadina isla cunaan, way badan tahayba. Macnaa is aqoonis kale uma baahna. Luul intaan ka aqaano dhammaantooda in suuban, in qurux badan, in sharaf badan, in xurmad badan, in tixgelin badan ay ahayd. Allah u naxariisto. Hadda teediyaa gashay, aan u wada duceyno dhammaanteena, naxariistii janna Allah ka waraabiyo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, dhammaan fanaaniinta Soomaaliyeed, dhammaan ehelkeeda, asxaabteeda, caruurteeda, walaalaheeda, waalidiinteeda, dhammaanteen samir iyo iimaan Allah naga siiyo. Luul waxay ku geeriyootay Maraykanka. Muddo way xanuunsaneed, dhowr operation ay gashay, dhowr jeera operation lagu sameeyey, qaliin lagu sameeyey, hadda dhowaan qaliina lagu sameeyey. Marka jiro ay la socotay ayaa jiray. Marka waktigeedii meeshuu ku ekaa way qaadatay. Marka muddo laakiin sariiray saarneed, way xanuunsaneed, dhowr jeerna qaliina lagu sameeyey sidaan horeyba kuugu sheegay. Marka saasay ahayd arrinteeda, laakiin warkeeda waa heleynay, warkeeda waa heleynay. Markii aan la hadalno oon telefoonka kula hadalno nooma soo jawaabi karin, laakiin cod ayaan u duweynay. Ciddii la joogto ayaa markaas naga saacidaysay in ay fariinteeda gaarsiiso.
Waaya, waxyar haddaa iftiimiso kaalinteeda ka qayb qaadashada nabadda ee dhinaca suugaanta, maxaad ku tilmaami lahayd?
Luul Jelani wakti badan ayay fanka kusoo dhex jirtay, heesa wacyigelin ah oo wadani ah, jeceel ah, baraarujin ah, haddii Alla kuroon yahay dhinac walba way ka qayb qaadatay Luul, dhinac walba.
Wallahi Luul Jelaani horta xaaladda ay geeriyootay Ilaaha ogsuudhe.
Haye.
Teeda labaadna fanaan qaranna ahayd taasiisi, Ilaah u naxariisto, kitaabkeeda midig ilaah gacanta ka saaro.
Haye.
Luul Jelaani gabar waxay ahayd heesaha banaadiriga aad ugu fiican, taariikh dheer ku leh fanka banaadiriga. Ma fahmaysaa?
Haye.
Hadda si rabbi u timid, Ilaah u naxariisto. Ayaan dhahaas lugaa laga gooy lahay, lugta waa laga jabaa la dhahay, geeridii hadda kusoo xogtay.
Marka taariikhda faneed ilaa imisaa sano ay fanka ku jirta?
Wallahi taariikhda taarikh dheer waaye, mid laga sheekey kara ma aha.
Haye, marka hoboladay ka tirsaneed?
Gobolada banaadiriga ka tirsaneed.
Adiga masla soo shaqayseen oo ma noo warrami kartaa intaad soo shaqayseen?
Waa isla soo shaqeyn wallahi, gabar fiican ahayd, Ilaahay jannada Ilaahay ka waraabiyo. Waxaa isla dhifnay riwaayadii Nin Habaaran Maharsado, riwaayadii magaceeda Shan u Yarhay ii Sheegin, aan iskula jirnay, aan iskula shaqeynayna.
Haye, marka sanadihii dambe ama qubrada waxay ku nooleed dalka dibadiisa may ku nooleed?
Qurbay ku nooleed.
Haye, magaaladay ku geeriyootay hadda marka?
Waa maqla kurbadana kurbana ku geeriyootay.
Haye, maxaad marka qoyskeeda iyo eheladeeda u diraysaa?
Halkan waxaa uu tacsiinaya qoyskeeda iyo ilmaheeda, ilaah samar iimaan ilaah ku wada siiyo dhammaantaan, ilaah samar iimaan ilaahna wada siiyo. Taariikh dheer fankuleed waqtigeeda dhammaaday, alxamdulilah.
Haye, maxaa marka naga xasuusin kartaa fankeedii taariikhda ahaa oo markaasi ay lagu xasuusta iyada?
Wallahi taariikh dheer ay leedahay, laakiin aniga muddo badanaa muddo yaraan soo shaqaynay riwaayadii shan oo yar iyo intee nin habaaran maharsadaas kula jirnay, iskula shaqaynay.
Sax.
Intaasaan aan ka warman karaa bes. Waxaana waxaa ku xusuuskanan macnaha inta ay soo qabatay iyo intaas YouTube-ka ugu jiro, intaas idaacadaha ugu jiraan, waxtarkeeda taasaa muujinaysa.
Goboladii ay ka geeriyootay fanaanada maxaad baaqa u diraysaa?
Waxaan baaqa ugu jiraa Ilaahay samad iimaan ilaah ka wada siiyo dhammaantayna, naxariis janna ilaah siiyo. Intii marta fan ee waxaan leeyahay naxariis janna ilaah ana wada siiyo dhammaantayna gabadhan walaashayna.
Haye, xanuunka ay u geeriyootay ma lugta in laga jara bis miyaad lagu sheegay ama waxyaabo kalaa jira?
Wallahi wax kalaba ku baqlay lug in laga jaray oo maarta macnaha lugta laga gooyo oo jangame.
Haye.
Gasmarada naqad saasay geeriyootay.
Jilaani Allah u naxariisto, intay ay jiri laheyd waaye. Maanta makaankeedii oo rasmiga ayaa loo wadaa, ayaa la geynaa. Waxaan kaaga sheegi karaa muddo dheer bay horta isbitaal ku jirtay, waa la qalay, kadibna ma arkino haddana waxaa kusoo baxay in lugta laga gooyo. Waxay xanuunsatay waxaa laga joogaa muddo oo sanaba adiga soonkan soonkii ka horeeyey waxay rabtay inay baxdo Sacuudiya, cumray u socotay iyada iyo wiilkeeda Saciid, hataa viisada way suubsadeen, bas inay baxday isku diyaarisay. Intaanan bixin waa la qabtay, cudur baa kusoo booday, isbitaalkaa la geeyey, sidii ay ku baaqatay.
Haye.
Kadibna isbitaal waxaa la geeyey, maaragtay magaciisii isbitaalka waa la qalay. Adiga waxaa badan ay soo martay, Ilaahay maaragtay ajar waxa Allah ugu dhigo, maaragtay dembi dhaaf Allah ugu dhigo. Maantana waxa waaye teedaa timid, waa dhimatay, Allah u naxariisto. Waa taariikhda nololeedkeeda haddaan kaga sheekeeyo, islaam fiican oo dadka soo dhaweynayso, gurigeeda bulshada waa isku imaan jireen. Adiga naftirkaa Daanduray waxba ma moogtihid, jaranjar la dheer la fuulaayey, adiga waa timid, adiga mana moogtihide. Fanka wariyaad ahayd oo aada u fiican, aada u firfircoon. Maanta gabadhii walaashayna ahayd waa naga hooseysaa, ha loo soo daceeyo. Arbacadana hadduu Ilaahay yidhaah waa la aasaa, waa la duugaa. Dad badanaa gurigeeda cuntada ka cuni jiri, ma gashay, ooy waa ula ooy jirtay, kii fiican waa ula fiicnaa jirtay. Marka wax laga sheekey kara ma aha, gabadhan maanta waa dhimatay, Allah u naxariisto. Marka loo soo daceeyo, kulligayna naga dhimatay, qaranka Soomaaliya ka dhimatay, Soomaali weynay ka dhimatay. Waa kaas, annagana Ilaahay waxaan ka sugaynaa kuwii fiican, cumri dheer, cibaado le Allah nagu dhameeyo kulligayna.